بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Waxaan raacsanayaa wax yar, inkastoo la yiri waqtigu waa inuu yaraado. Waxaynu nahay, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, dad muslimiin ahaynu nahay. Ilaah baa isu keen keenay, Ilaahay muslimkeena ka dhigay oo diintiisa macaa inoo soo dejiyay baa mahad iskale. Waxaan codsanayaa marka cabsida Ilaahay inaynu mar kasta ku adkaano. Ilaahay ina abuurtay aan ka cabsano haddaan isu nimaadno iyo haddaynu gaargaar u socno labadaba. Qof walba oo kolle qof weyne waa yaqaanaa waxa yacni laga reebay iyo waxa loo baneeyey. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa cabsida Ilaahay inaan isu dardaaranno mar kasta iyo mar kastaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayra aljasaa, Sheekh Khadar. Cali Nuur baan waxaan doonayaa inuu kelmad furitaana qaban qaabiyayaasha afkooda uu ku hadlaya Cali Nuur, ogaada. Markaa kusoo dhawo, Cali Nuur.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamay. Hadda waxaan ahay waaba la idiin sheegay. Magaca waxaan ku hadlayaa qabanqaabinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqhayaa dadkan tirada badan ee sharafta leh ee kasoo qayb qaatay shirka kan, kulankan kasoo qayb qaatay, kulankan oo ah kulan aad u ballaaran oo weyn oo Soomaalidana muhiim u ah, oo ah maalintii waddankeenna hooyo uu xoroobay oo calankeenna la saaray. Taasu maxay keenaysaa? Taas waxay keentay inaan waddan yeelanay, inaan yeelanay af yeelanay, inaan calan yeelanay, inaan noqonno dad meel degan oo la yidhaahdo Soomaaliya. Taas hadda waxaan la wadaagnaa run ahaantii adduumo badan baan la wadaagnaa, oo taasuna annaga runtii 20kii sano u dambeeyey wax yaroo tashwiish naga galay mooyaane, mid aan la ilaawi karan waxay ahayd maalintii xornimada aan qaadanay oo muhiim ah inaan xasuusano. Maxaanu xasuusanaynaa 1da Luulyo? Su-aasha la isweydiinaya taas weeye. Bulshada ku nool Denmark iyo waddamada reer Yuruba ku nool waxaad moodaa inay aad iyo aad usii kordhahayaan maalin maalinta ka dambaysa, inay ubad halkaan ku dhalahayaan, ubadkoodina waxbarasho iyo bulshahan ay ku dhex jiraan dhex galahayaan. Taasna waxay keenaysaa marmarka qaarkood inay dhacdo inay afkoodii hooyo iyo dhaqankoodii hooyo ay ka fogaadaan wax yar. Sababta maalin walba kuma hadlaan, sababta waxaa weeye maalin walba lama kulmaan dhaqankeenii Soomaaliyeed aan ahayn markay guriga hooyo, hooyadood iyo aabahood ay joogaan. Meelaha waxbarashooyinka ka socdaanna inta badan dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo afkeenna hooyo aan ku hadallo, yani ma ahan mid maalin walba culays la saara maaha. Tanoo kale maxay noo keenaysaa? In aan dhaqankeennay xasuusanno, inaan afkeennay xasuusanno, in aan xasuusanno diinteennay xasuusanno, inaan nahay dad muslima aan nahay, inaan maaragtay leenahay aan waddan ka imaan aan ka nimid inaan xasuusanno. Taas mid iyo aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay, oo aan rajaynahayaa maaragtay inay mid sii socota ay noqoto. Saan hadda aniga u jeedo, yani dad badan baa yimid. Soomaalida halkaan deganna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Lama oran karo Soomaalidu hal mar halkaan wada istaageen. Nasiib baase ku leenahay maanta in Soomaalidii ay dib isugu soo noqotay oo ay markii la isugu yimaado arrimaha danaha Soomaaliyeed ka talinaya ay isugu wada yimaadaan. Taas halkaasaan kaga baxaya. Tan kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii culayska weyn iska soo saaray arrinta tan. Arrintaana waxay ahayd arrin bilaabatay muddo hore, bilo hore ayaa laga joogaa run ahaantii markii qabanqaabinteeda la bilaabay. Waxaana moodaa run ahaantii inaan ku guulaysanay arrimihii aan ka lahayn oo ahaa inaan Soomaalida aan isu keenno oo Soomaalida isu yimaadaan.
Oo wax naga wada dhexeeya aan u wada dabaaldegno. Marka waxaan rajeynayaa tan inay noqoto mid sii socota oo sanad walba aan samayno. Waa mahadsantihiin.
Marka hadda waxaan u yeerayaa Engineer Cabdishiil.
Bismi illahi raxmaan. Asalaamu calaykum. Subeer miyuu haakii maanta aniga engineer bahalkii janaan hay dhihin. Anigu geophysicist baan, oil field geophysicist, engineering, structure engineer ma yihi, laakiin saliidda sida loo baariyo, sida loo soo saaraa dhaqan. Waa mahadsantahay, Saciid. Waxaan u malaynayaa hala soo gaabiyana waa laleeyahay. Taariikhda laga sheekayn karana haddaynu caawa iyo berrito iyo saa dambe dhoor halkaa taagan oo wadno, wax lasoo koobi karayo maaha, laakiin waxaan ka taataabanaynaa waxyaalo yaryar oo specially inta badan ee halkan fadhida u malayn maayo qof maalintaa joogay inuu jiro. Anigu maalintii aniga oo 17 jiraba Hargeysa calanka la saarayey ayaan ka soo noqday Maraykan, oo aan anigoo 57-kii galay oo wiil yara baa la yidhi calankiiniba la saarayaa. Markaasaan rediowga waxaan ka dhegaysan jiray Ruushka, niman Soomaaliya oo ka hadlaya, iyo Suudaan rediowgada Maraykanka ku dhegaysan jiray. Markaan maqlay calan baa la saaraya baa intaa iska jubbooday soo noqday. Waxaan ka soo degay matalan TW aan soo raacay, Italian ka soo degay, dayuuradii waxaan soo qaaday maarata Alitalia, Hargeysaan tegay, baabuur ku tegay. Galabtii shuux yar baa da-ayay iyadoo ka nasaar ka nasiib. Ilaah baa ka markhaatiya, been lama taagniye, waan taagnaa. Waxaan u soo joogay iyadoo meeshu siiga tahay oo boor miidhan oo Ilaahay shuux yar markaana rooba lagu soo daayey oo uu Tima Cadde, Allahu naxariistee, uu ka gabyayo oo heesihiisii caanka ahaa ee qiirada lahaa.
Så var det slut med kun at være tandlæge. Der blev jeg direktør, regnskab.
Ninkaa intii nin midkiinama soo gaarmaale Tima Cadde uu ka nasiib ka nasaar, bal siduu egyahaan eege Aadan Cabdullahi Cismaan, Allahu naxariiste, markaa isu waday inuu yahay ninka markaa loo diyaargareeyey inuu madaxweyne noqdo koonfurta ayaa meesha taagan. Ingiriiska calankiisi baa la dejay, kii Soomaalida la saaray, ummaddu way ku midaysnayd. Waxa markaa dhacay kii u horreeyay aan arkay buu ahaa. Marka waxaan u soo noqday baasaboorkan iska tuur Ingiriiska ee markaa Cadan kaga tegaya, baasaboor qaado oo Soomaaliya maba jiro wax la qaataa. Markaa waxaa jirtay taariikho fara badan baa halganka Soomaalidu soo maray. In lagu soo koobo 60-kii iyo calankii iyo halkan iyo halkanna maaha, in dadka lagu baraarujiyo, lagu educate gareeyo. Bal halgankan goormuu bilowday? Weligii wuu jiray. Waxaa jiray Axmed Gurey, nin ka horreeyay oo Islaama oo laysku hayo, ma wuxuu ahaa reer Herari, ma Carab buu ahaa, ma Turki bu ahaa, oo Geeska Afrika ka dagaalamayay oo boqortooye ahaa. Boqortooyadii Axmed Gurey baa ku jirtay oo ku xigtay oo muddo badan usoo halgamaysay geeskan Africa ama dadkan Islaamka ah. Intaasoo sano markuu dagaalayo xaggana ka gaadhay maaragtay Ruwanda iyo Burundi oo dadkii Soomaaliya weli ku dhaqan yihiin oo bedelmay, xaggana Jaad uu kaga yimi oo aan og yahay oo aan kusoo aragnay halgankaa Axmed Gurey, oo markaa midka la ictiraafsan yaho ahaa meesha Saylac la yidhaahdo baa Turkigu yidhi noo soo celi oo caawin jiray. Gariigii baa nagu biyo keenaye, lixdii doonyood ii soo celi. Doonyaha qorigu saarnaana qorigan dabka dabada laga dejinayayo technology u horreeyey Turkigaa sameeyey. Turkigii oo power dunida ahaa baa yidhi noo soo celi saddex lixdii doonyood. Turkiga Gariigii lagu biyo keenay. Markuu celiyey baa wuxuu yidhi soo Bortuqiiskii baa kusoo maqan oo power markaas ah oo ilaa Muqdisho, ilaa xaggan, ilaa dhulkan oo dhan maray oo taariikh ka sameeyey. Goortuu doonyuhu celiyey baa Bortuqiiskii iyo gaaladii oo dhan intay isugu tagtay iyo boqorradii Xabashidu, waxaa dhacday in markaas meeshaa Saylac lagu weeraro. Intuu baxsaday ayuu Herar derbigaa samaysto, isku ooday derbigaa Herar ku wareegsan maanta. Goortii la jabiyey baa khaarajiga Ingiriiska, library kasta oo qarbiyiinta waad ka helaysaan, way taallaa US Congress of Library.
Ninkii khaarijiga Ingiriisku wuxuu yidhi: "Weligayo, under any circumstances, weligayo ma ogolaanayno dowlad dambe oo Geeska Afrika ka dhalata oo Islaama." Ilaa haddeer burburkii Soomaalida la burburiye wax lala dagaalmaya waa kelmadda. Dabadeedna waxaa la soo gaadhsiiyey markii xornimadii la qaatay in dadka kanu yihiin dad firfircoon oo aan ummadda u ekayn oo dad hurdo Afrika oo aanu haysano toosinaya, dadkan hala kala fidhiyo, hala kala baabi'iyo. Deedna mid mid baa la isugu diray. Deedna waxaa yimi in la ictiraafo. Aniga Ingiriis baa haysan jirayoo waddan baana, aniga Talyaaniga haysan jirayoo waddan baana. Xuduudadii baa la ictiraafaya gumaysiga. Intaan horta Ingiriis aynan Talyaani iyo Soomaalidu dhul bay lahayd oo reerba meel gudogaala ummad jirtay ahayd, ma ayn ahayn ummad maaragtay qaybsan. Way islaayaan, way heshiiyaan, gabdhaysa siiyaan, dhaqan bay lahaayeen. Waa laga tegey. Hataa Soomaaligii baa hadda god kusii dhacaya oo caruurihii iska daaya, dadkii waaweynaa wax garanaya. Waad aragtaan TV-yada Soomaalida marka la wareejinayo, kelmadda ayaa garanaya, oday sii dhimanaya baa kelmad ka garta. Waxaa ku xigay halgankaas Axmed Gurey. Miyaan ilaaweynaa halgankii Daraawiishta ee Afrika oo dhan oo Islaama mar keliya dagaalkii u qaaday 21 sano, 22 sano waday? Uganda, Himalhabla, Nigeria, Africa oo dhan nus nus baa gaalo la dhigay, uga dhaartay in hal gaali ka dhasho Soomaaliya. Waxaad Islaam ku tihiin oo Ilaahay idinku manaystay oo aad nin walba oo adduunka jooga caawa kaga fadli badan tihiin, alxamdu lilah aladii hadayna, Islaam baa tihiin. Kii ashahaadanayana oo oy ka tahay lilaahina oo Ilaahay caabudayana wuu ka fadli badan yahay midka scientistka ee sayruukha tegay oo cirka tegay, wuu ka fadli badan yahay. Waxaa sabab idinku ahaa malaayiin dadaa u dhintay waddankan, malaayiin dada baa caawa aad ku joogtaan xornimadoodii. Markii leegadii bilaabantay, isla markaana oo bilowgeedii hore intaana meel loo dhoofin, waxay ka bilaabantay dad yar oo isu tegey, iyaga oo intaasu tala yeeshay baad ogtihiin waxay waddanka soo gaadhsiiyeen. Isla markaa dad fara badan baa waddankaa u dhintay. Dhagax bay tuurayeen maalintii la gumaanayay Muqdisho, ama dhagax tuur maqashe ama Xaawo Taako maqashe, sheekooyin iska sahlan baad moodaysaa. Waxa loo soo maray annaga oo ciyaarahoo joogna Laascaanood baanu leegada markaanu u ahayn maaragtay horjoogayaasha oo u jubaysannahay. Ha noolaato, wow mahadnaqaa heesadii Xamare. Xamar iyo waxay laga originate gareeyey oo ay ka fuftay markii dambe Jigjiga. Raggii u dagaalamayay koone ilaa koone Soomaaliya ugu midaysna, ma qaybsanayn. Maantana waad arkaysaan fragmentation waxa ku dhacay Soomaali, mid waliba wax daran oo aan la garanayno qabiil u dabada haystaa ama gobol yar ama bahalkii wax la yidhaahdo maaragtay mara yaroo calan oo gaaniya, mid weyn oo laga fikerayaa ma jirto. Waxaan caawa hadda halka isu taagaynaa, wuxuu dhihi jiray ninkii hadal yidhi ee xoolaha soo aroorsaday ee aan ciidan fiican haysan, markii laga fulo ceelkii, ile wuxuu ahaa nimaan tol iyo taag haysano haysan cid la shubta ceelka. Maaliyo tukaa ceelna looga tegay, keligii iyo xoolihiisii baa isku soo hadhay iyo tukayaashii oo ragii cabaya dacdii. Caawa ma inteennanaa looga tegay? Thousands-ka caawa u hoos jooga, ma inteennan baa caawa u dabaaldegaysaa? Eega intii kale maxay ku maqan yihiin? Maxay la dudayaan? Waa tadawurka la marayo ee waxa keliya ee common denominator inoo noqon kara ummadeenna Soomaalida meelay joogaanba. Common denominator elementarygaa lagu dhigtaa xisaabta carruurta yaryar. Haddayna xisaabta burburka ama fractionkii ayna lahayn wax hoosta ka mideeya, ma qaybin kartid, iskumana dari kartid. Waxa common denominator inoo ah oo ina xidhiidhiya waa marada buluuga. Haddii ninkii taa ka tagay wax kale qaataa, meel la tegi maayo. Waxaa markaa aan u baahnaan lahaa wakti ka dheer inta tan iyo dad dhalinyaro ah oo loo sheego wakti iyadoo lagu luminayaa sidaan u koobkoobnayn waxa Soomaalinimadu tahay, wixii loo soo maray, Waxa ay u baahan tahay in laga sii wado oo ayna ku jirin materialist baa la noqday. Nin walba lacag buu daba ordaya. Waddanku intan waa ka tacliin yaraa, faraa lagu tirin jiray dadka wax yaqiina kow laba, iyaga oo la tirin karayay uu ka taya roona oo ka nidaam roona. Meel walba professor baa maraya oo wax taraya. Meel walba waxaa maraya ciidamo iyo wax aan ay maaragtay kharibaadun u taagan oo aan u taagnayn xoreyn waddan. Haddeerto qofkii iimaankiisu nool yahay yuusan ku dhiman inuu ku dambaabin isaga oo ku dhex jira balaayo Soomaali kala qaybinaysa. Inta keliyaad wax ku noqon kartaan halkan markaad timaadeen, ama Uganda ka imo ama Kenya ama Jabuuti ama Gidirka Shanaad ama Soomaaliya, Soomaali baad ku joogtaa halkan. I know thousands hadda maaragtay Kenyana oo Maraykan iyo Canada iyo halkan Denmark nala joogo oo laleeyahay waa Kenyaati, waa Uganda. After all waa Soomaali, meel kastaba ha ka yimaado, waa Soomaali. Gaalka halka joogaana Soomaali buu kuu yaqaan. Bal waxaad meel yar ugu ordaysaa adoo Soomaali haysta yaa garanaya? Bal waxa aad u leedahay gobol hebel baanahay oo kanaanahay, anigu meel sanaan ba isla I'm proud to be Somali. Markaan joogay dabadaha, marka funaanad baan had iyo goor daabacan jirnay, I'm proud to be Somali, I belong to the Horn of Africa, Geeska Afrikaan leeyahay. Waa meel caana, waa meel istaraatiijiga, waa meel unique, waa meel dadkeedu dadka ka qurux badan yahay oo ka murti badan yahay oo ka af Soomaaliga aad carruurtiini kala dhuumanaysaa. Waan maqlaya Sacuud microphone buu maanta noo hayaa, wiilkiisu af Soomaali garan maayo. Siciid Cabdulle wiilkiisa afki waa ka dhumaya. Wallaahi faan maaha, wata halkaas fadhi gabadho iyo waa kula doodaysaa ka Soomaali maadaamkayna ku dhalatay. Waxaa la rabaa waar intaad afkiina ka faamaysaan. Gabadha hadda halkaa Ingiriisi ku hadlaysay, why maxay uga faanaysaa afkiisii? Waxba ma noqonaysid, Soomaalina ma tihid. Marka u horeysaba hadda waxa lagu leeyahay baasaboorka lagu siin maayo safaaradda markaad tagto haddaadan Soomaaliya oo aadan sheegin meeshaad ku dhalatay iyo qofkaad tahay afkaaga dhan. Haddii kale Ooramaa kuusoo dhuumanaysa oo Amxaar baa kuusoo dhuumanaya. Caruurtiina af Soomaaliga bar oo waxaad bartaan inta nadiifta ah, maaha inta reerreerka ah. Mar labaad, anigu walaalkay iga weyn weli ma aan arag. Anaana Kenya ka dhoofo, Maraykan buu joogaa. Sababtoo ah annagoo kala yarsaan u tagno aan uga dhoofay, weli waa kala maqannahay. Waxaan usoo qaadayaa reerkaygii ma kala aqaan. Haddana waxa laygu address garaynayaa waa qabiilista, waa reer hebel. Macnaha waxaa wax laga xishooda ah nin reer yar soo qabsanaya isagoo Soomaali ka tegaya. Waxaa wax laga xishooda ah reer dhisan oo dhaqan oo ilmahoodii ama Ingiriisi ama Danish ama haddii la kuuraya af kale ku training garaynaya oo ka faanaya Soomaaligii. Haddaadan Soomaali ku faanin waxba noqon maysid. Caawa anigu waxaan jeclaan lahaa xafladda oo wakti haysato oo galab la bilaabo oo si hawl yar dhalinyarada wax loogu sheego oo si hawl yar loogu sheego dadka kale caadiga ah in Soomaalinimadu ay ka qiimo badan tahay wax kastoo kale aad ku faanaysaan. Mar labaad, anigu waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay, because kan gaalka ee cad, Carabta waxay yidhahdaan "Hada khawaaja aswad." Marka ay nin madow arkaan, kaasu caddaanka waa khawaaje, isagiibaa isla weyn oo macnaha Carab baanahay, Islaamna waana. Ninka Soomaaliga waa inuu ogaadaa inuu unique person yahay, meeshuu ku yaallo, siduu u eg yahay, sida Islaam Ilahay uga dhigay, sida 0 degree-gu qoraxda u dul joogto, sida bad iyo berri uu ka maaratay uu taajir u yahay, sida dhulka uu leeyahay. Xabad baana keentay dhulka iyagu uma baahna saddex jeer aan wax goosan karno, uma baahnayn Denmark oo hal mar wax goosanaysa inaan marti u noqono. Anigu kolley gabooba wa iskaga tegayaa intaan gabalku igu dhicin, laakiin dadka dugsanayo, carruurihiina goortay wax bartaan, ninka taajirkaabaa hal ilma soo dirsan jiray, maantana 10 qof baad koolato u leedahay oo aad dhashay inay wax kuu bartaan. Carruurtiina waxna bara, Soomaaligana bara, diintoodana bara. Waxaadna ogaataan haddii wax lagaa weydiiyo dhulkaaga inaad wax ka og tahay. Carruurtaada intaa bara. Waad mahadsanti.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, salaamullah. Aniga wax badan ma dhahaayo, laakiin waa lagu qasban yahay in la xuso maalintan. Waa maalin weyn oo isku darkii labadii xornimadii iyo maalintii koonfurta qaadatay iyo waqooyigii isku darkoodii. Ilaaha mahadda iskale, ummaddii usoo halgantana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, annagana kuwii garta Ilaahay ha naga dhigo oo calankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii macnaha sidii loogu soo dhintay u nabadgeliya. Mabaana noqon, laakiin Ilaahay ha noo kaso insha Allah. Marka aniga waxaa malaynayaa in calankaas dhibaato laga galay. Ilaahay marka iyo dalkii iyo dadkii oo dhan, marka Ilaahay ha waafajiyo inay isku yimaadaan oo calankoodii sidii loogu soo dhintay loogu soo halgamay ay noqdaan. Waa kolley waa ujeedeen taariikhaha laga bixinayay waddan awalba iska dhibaataysnaayo, awalba la kala haysto, islaan oo malaayiin gaalaa ku hareereysan tahay, haddana isagii ishaysta oo dhibaato iyo dagaal iyo ku jira, waa wax dhib leh. Qof walbana taariikhaa soo martay, dhibaana laga galay waddankaas iyo calankaas. Ummaddiis usoo halgantana dhibaato unbay usoo mareen, intii ka dambaysana ayagaa lafahooda dhibaatada isu geysta. Mar kuwii ka baxa Allaha naga dhigo. Anigu hadda waxaan xasuustaa calankan dadka usoo dhinta dad yar ma aha, qof walbana meeluu kasoo gaaray. Ani hadda adeerkay aabbahay la dhasho waa u dhinta calankan. Waa kolley inta taqaano way taqaano, ninka Xalano ku magacaaban waay, aabbahay oo la dhashay. Weligay igama adna maqala u malaynaya. Gabadhiisiina hal gabar oo adduunka uga tegay dagaalkii sokeeyaa lagu dilay. Marka waa ayaan daro, markaan xasuusto waa naxa, wallaahi been ma idiin sheegaa, sababtoo ah calankaa Soomaaliyada u dhintay, calanka birmaahee burburiya, calanka u diida cadowga, ciideeda ka dhowra cagta xabashida ninkii yiri waayo oo calanka keenay. Marka Allaha u naxariista. Xalana waaye meesha uu ku magacaaban yahay, waa kolley waa meel weyn oo taariikh Soomaaliya kule, waa ninka taariikhda kusoo xiga sayidka oo taariikhdaasi loo sameeyey. Marka dad badan oo Soomaali ahaa usoo dhintay, wax yar ma aha. Marka Ilaahay hana waafajiyo. Gabadhiisiina dagaal sokeeyaa lagu dilay oo ifka uga tegay, hal gabar uga tegay oo lug iyo gacan ayagoo ka go-onay silac u dhimatay. Marka alxamdulilah, kolley lama koobi karo dhibaatada calankan ku dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna isku keenkeeno. Anigu kolley qofaan ahayo, waxaan ku dhimanayaa calankaasoo shanta gees ah oo shantii ay isku timid aan Ilaahay ka rajaynaa. Wax ka hooseeya inaan taageero lagama yaabo, wax ka hooseeya calankaas Ilaahayna kaasaan ka rajaynaa. Waxaan ku kalsoonaha maanta meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo aan tago inaan ku noolaan karo. Adeerkay aabbahay la dhashay hal xabaa kaare Buuhoodloona ku noolyahay, weligeyna ma tegin, mana ana maqal. Waa maqalnay macnaha waddankeeni waa, laakiin waa ku noolyahay, guriguu ka degan yahay. Meel kasta oo Soomaaliya guri ka degi karaa. Marka beenta yaan laysu sheegi, ummaddaana yaan la kala wadwadi. Wixii kala wadwada Ilaahay hanuuna uga baryaynaa, intaasaa Ilaahay uga baryaynaa. Hadday hanuuni waayaanna Allaha dalka iyo dadkaba ka qabto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo waaxidka ah calankaa shanta geesaana deeqa, isagaa naga badan, malaayiinaa nagu hareereysan oo dal iyo dadba muxuu ahaa la rabo calankaas in la baabi'iyo. Kolley qofay ka qarsoon taha ma leh, siyaasadda waa la wada bartay oo waddankeena waxaa laga leeyahay siyaasad ma aha. Siyaasadda laga leeyahay waa fahmi karnaa, waa waddankaas yaroo is haysto oo muxuu ahaa waddankoodu barwaaqada yahay, dhulkaas tirada badan leh oo wada muslimka ah, ujeedo kale ma laha. Marka inay gartaan khaasatan ragga, Allaha ku duwo, islaamaha u kala mashxaradaayana iimaanka ayagana Allaha geliyo, sababtoo ah naagihii hadda dagaalkii kama maqna, waa ku jiraan, waxba yay iska saarin, sababtoo ah waxay dagaalku ugu jiraan nin laba nin hadda halkaas annagaa joogno kulligeen waxba ma samaysan karaan. Guriga waa lagu maamulaa, meeshii la yimaado waa lagu maamulaa, Meel walbana waa lagu maamulaa, ilaa uu madaxweyne ahaado, ilaa uu shiiq ahaado, ilaa uu siyaasi ahaado. Marka lama nin la maamulaayo keligiis wax ma wadi karo. Marka ka dagaalamaya, ka wax dilaaya, kan muxuu ahaa lugooyada u socda, kulli naagaa dhasha, naaguna kasoo hoos kacay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa macnaha lagu taageero in calankaas uuna wada deeqo oo meel kasta Soomaaliya ka mid ah qof walba ay degi karto, ay ku noolaan karto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay calankeena kor ha ka dhigo, ciideenna kor ha ka dhigo, dadkeena kor ha ka dhigo, caafimaadaan u rajaynaynaa insha Allah.
Qolaba calankeedu waa cayno, qolaba calankeedu waa cayne, innagana keenu waa cirko kalay aan caadna lahayn ee caashaqay, aan caadna lahayn ee caashaqay, xidig yahay caddi waad noo ciidamiso, xidig yahay ciddi waad noo ciidamiso, cishadaad dhalataad caloosheenii, cishadaad dhalataad caloosheenii, sidii culaygii cidaad marise, sidii culaygii cidaad marise, waa calaf waktigay isku keensimaye, waa calaf waktigay isku keensimaye, waynagaas erinayo cayriney cadowgiye, Allow ha ku celin cawoy dhahaye, Allow ha ku celin cawoy dhahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas qiiraa iga keentay, intaas kuma talagelin. Haddana waxaan u yeerayaa Cali Maxamuud baan u yeerayaa hadalka inay ka qayb qaadato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay mudane iyo murwo iyo dhalinyaro iyo caruur inta kasoo qayb gashay xafladda tan loogu dabaaldegayo maalintii calankeenna la saaray, maalintii labadeennii, maxaan ku sheegaa, ee gobol ay midowday. Waxaan, maxaan ku sheegaa, dadkan meesha kasoo qayb galay mahad ugu celinayaa garashada ay garteen in ay, maxaan ku sheegaa, kasoo qayb galaan xafladdan oo sidan loo weyneeyo oo sanad walba la qabto oo caruurta la baro inaynu calan leenahay, inaynu waddan ka nimid, inaynu wax ahaan jirnay, inaynu, maxaan kuu sheegaa, adduunka ka mid ahayn, inaynu hadda baaba'nay oo soo kacnay maanta, in waddankeenni hagaagahayo. Waxaan, maxaan kuu sheegaa, mahad baan uga celinayaa dadkii soo abaabulay oo gartay inaynu tusno caruurta. Waxaan rabaa inaan, maaragtay, ka sheekeeyo intii anigu aan ka soo gaaray. Anigu waxaan xasuustaa iyadoo loo faysteeyo. Ma hubo inay ahayd maalintii calanka la saarayay, laakiin waxaan garanayaa barxaddii weyneyd oo baarlamaanka kasoo horjeeday iyadoo la saarahayo, inaan goor fiidkiya soo raacay faamiligaygii oo aan imid waa Xamar. Marka calankaa la saarahayay, dadku waa cayaarayay, koox koox baa loo taagtaagnaa. Waxaa la cayaarayay cayaar kasta oo Soomaaliya, rag iyo gabdho, wax laga baqahayo, wax, maxaan kuu sheegaa, shida ah oo ka jirta. Dadku siduu u faraxsan yahay, dadku siduu u labisan yahay, waxay ahayd dee qofkii markaa joogay unbaa garan kara sida, maaragtay, ay ahayd xaaladaasi. Waxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, wax markaas anigu aan Farxad isoo martay oo calankaas iyo, maxaan ku sheegaa, muxubada wadaninimada dadka markaa ku jirtay markaan soo xasuusto wax cajiibay ahayd. Laga soo gudubayo waxaanu soo gaarnay haddana, maxaan ku sheegaa, markii habeen sanad walba waa la xusi jiray, waa la imaan jiray, saasaa loo faysteyn jiray. Dumarku qeyb weyn bay ka qaadan jireen, cayaarahay ka qayb geli jireen, waa soo bixi jireen, laguma mucaaradi jirin inay soo baxaan oo yimaadaan oo faystada kasoo qayb galaan. Dumarku qayb weyn bay kasoo qaateen sida aan anigu la socdo xorriyaddii. Raggay garabkooda ahaayeen, gabdhaha ku dhintay, gabdhaha xabsiyada ku dhalay, gabdhaha lagu dilay, waxay sirtay keeni jireen kuwa xataa maaragtay la degan oo ma ay qabaan nimanka caddaanka ahay, sirtay habeenkii keeni jireen. Ragga waa usoo warkay u keeni jireen, waxay ogyihiin oo dhan bay dhinacooda ka qaban jireen, dahabkooday gedi jireen. Qeyb weyn bay gabdhuhu kasoo qaateen. Haddana waxaan rajaynayaa gabdhuhu maalinkan hadda maantee la joogo aynu xusayno, ragga yimid iyo gabdhaha yimid, gabdhaha badan. Ma aqaan, raggu howlo kaleetay hayaan oo aada maaragtay ugu xildheer yihiin, laakiin gabdhuhu waa kaga jilicsan yihiin caadifadda wadan jacaylka. Wixii maaragtay la yiraahdo markaa hala abaabulo, waa diyaar bay u yihiin. Waxaa ii muuqata xidigtaas quruxda badan, xidigtaa quruxda badan caruurta hala baro siday u eg tahay. Shanta gees waa shantii Soomaaliya loo qeybiyey oo uu qeybiyey ninkii, maxaan ku sheegaa, Ingiriiskii oo wadanka gumaysan jiray, gumaysigii Yurub qeybtii uu qeybiyey weeye waddankeenii. Caruurta hala baro inta aynu ka koobnayn, inta wadan aynu ahayn. Anigu hadalka sii badin mayo. Waxaan rajeynayaa sanad walba inaynu xusno, maxaan ku sheegaa, Prima Luulyo inaynu xusno, inaynu ogaano waxa ay ka taagan tahay Prima Luulyo, maalintii aynu qaadanay calankeenii adduunka leyna ka aqoonsaday. Wa haada wasalaam, waa mahadsantihiin.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isagu kor ha u qaado midnimadeeda iyo wanaaggeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu bogooda burcad isu mariyo ama bogayaga burcad isu mariyo. Afka Soomaaliga sheekadiisu waa iska taxan tahay, waa iska dheer tahay. Isguubaabinta afka Soomaaligana ana waa inaynu isugu dulqaadanno. Aniga xaq baa la iigu leeyahay in afka Soomaaliga la iigu eedeeyo, been maaha, sababtu reer baadiya duqoobay oo afka Soomaaliga si fiican loo soo baray baan ahay. Markii dambena magaala laygu baray, misena meelo kale. Marka aniga waa la igu xaq leeyahay in laygu caayo afka Soomaaliga, mana diidayo. Laakiin carruurtayda dee afka Soomaaliga keligood yayba kula hadlayaan haddaynan kuwii kale aqoonba afka Soomaaliga? Marka war kulligeen isku mid baan nahay, doon baynu wada saarannahay, afka Soomaaliga carruurta ma barano. Rajaan qabaa inaan isugu nimaadno shirar ku saabsan afka Soomaaliga oo u khaasa isaga iyo inaan wax ka qabanno wixii kasta oo kale oo jiro oo dhan. Arrin taariikhda xaggeeda ku saabsan oo aan aada u dhammaystirnayn, laakiin laga yaabo dad inay u baahan yihiin baa xoogaa aanu meelo kusoo qodobayno aada u gaaban oo aan rabay inaan akriyo. Marka hadda haddaan uga faa'iidaysto qisadaa yar, masalan dalkeenna yaa soo xukumay oo kale, dalkeenna yaa soo xukumay, muxuu maaragtay, maxaa la soo maray? Taariikhdu waa dheer tahay, kulligeed kama gaari karo. Masalan dowladaha annaga waddankayaga soo xukumay oo kale yaa ka mid ah? Maxaa hadda arrimahaas soo muhiim ma aha? Dowladaha dalka iyaga soo xukumay oo haddaan anugu wax yar baan soo fiiriyey hadda taariikhdu markay ahayd maanta taariikhda 2013-ka ah, taariikhda maanta 2013-ka maraysa, markay maraysay 1548-dii, Turki ayaa Saylac soo degay si uu u xukumo o u maamulo. Dowladda Turkiga Saylac 1548-dii. Dowladda Masaariduna isla Saylacdaasay waxay timid 1877-dii. Isla Masaaridu marka 1875-tii ilaa 1876-dii ayay Kismaayo xukumaysa, sida taariikhaha ay qaarkood qorayaan. Dhammaadkii markaa qarnigii 19aad ayaa Yurub ay soo galeen Soomaaliya. 1884-tii bishii labaad ayaa Ingiriisku Berbera ka soo degay, isagoo danihiisa gumaysi u socdo. 1887-dii bishii Juulaay 20-keedii ayaa markaa xukunkoodii ay waqooyi ay ku qabsadeen, ay waqooyi ku xukumayeen, bay haddana Cadan hoosgeeyeenoo halkaasay ula wareegeen. 1899-kii ilaa 1920-kii dagaalkii Daraawiish oo uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan hogaaminayay ayaa Ingiriis iyo Ingiriis ayaa socday. Talyaani ayaa xeebaha Soomaaliyeed usoo fadhiistay inuu isku fidiyo, taariikhdu markay ahayd 1885-tii, isaga oo boqorro iyo dad kale iyo heshiis iyo wax la waxaysanaya ayaan waxbaba kaba garanaynba. 1889-kii bishii sideedaad ama bishii Agoosto 3-deedii ayaa markaas au heshiis la galay Ingiriisku boqorradii markaa ka talinayay Caluula iyo Hobyo, boqorradii Soomaaliyeed ama raggii salaadiinta sheegan jiray markaa. 1924-kii waxa uu Ingiriis uu Talyaani markaa ku wareejiyey gobolla hadda ay ku qoreen dadka taariikhda qoray gobolladan Jubbooyinka, halkaasoo dhulbeereed ahaan jidhay. 1924-kii bishii Juulaay wuxuu Talyaani ka baxay heshiis uu hore ula lahaa boqorradii Soomaaliyeed oo Caluula iyo fadhiyey iyo Hobyo, isla markaasna Xamar buu kusoo xiray laftoodii heshiis markuu uga baxay. 1884-tii boqortooyadii boqorkii Etoobiya oo boqorkii Etoobiya markii dambe boqorka u noqday oo markaas ahaa boqor suge ahaa ayaa markay Yurub ay qaybsanaysay Soomaaliya warqad wuxuu ugu qortay: "War qaybta hana laga qaybgeliyo." Yurub markay 1884-tii ay Soomaaliya qaybteeda u fadhiyeen ayuu ninkaasoo markaa boqor suge ahaa warqad wuxuu ku qoray: "War annaga hana laga qaybgeliyo Etoobiya ahoo intaasoo adduuna leh oo intaas." 1940-kii Talyaani Ingiriis wuxuu ka soo weeraray Talyaaniga, Ingiriis wuxuu ka soo weeraray waqooyiga Soomaaliya ayaa Talyaaniga markaa wax weeraray waqooyigaa lagu weeraray, Talyaanigaana weeraray. Waatay xulufooyin kala ahaayeenoo waa la og yahay, colaad baa jirtay. 1940-kii bishii Agoosto 19-keedii ayuu markaa qabsaday Talyaani Berbera isagoo Ingiriiska qabsanaya. 1941-dii bishii February 26-keedii ayaa Ingiriis Talyaaniga xagga Kenya intuu weerar kaga keenay ayuu dhabarka ku dhuftay oo markaas wuxuu ka qabsaday Muqadisho. Annagoon baa laysku keen haystaa hadda, la soco sheekada hadda iyo kaa dhumin. Annagoon baa laysku kaaya haystaa, wax kaloo meesha jiraan ma jiraan. 1941-dii bishii Maarso ama bishii saddexaad 16-keedii wuxuu isla markaas Ingiriisku ka qabsaday Talyaani Berberadii uu markii hore ka qaaday Talyaanigu. 1941-dii bishii Abriilna wuxuu Talyaani ka xoreeyey Etoobiya oo Talyaani markaa ka hor uu qabsaday, isla markaana wuxuu gacanta usoo geliyey Boqor Xayle Salaase oo ilaa iyo intaas ilaa 5 sano iyo 6 sano dibadaha wareegeysanayay. 1943-dii bishii May 15-keedii maxaa dhacay? 1943-dii maxaa dhacay? Xornimadoonkii ugu weynaa Soomaali, ururadii badnaa kii ugu sii maaragtay cajaa'ibsanaa xagga dagaalka iyo xornimadoonka oo SYL markii dambe la baxay ayaa as-aasmay 1943-dii. 1946-diina nimankii isticmaarka ahaa ururkaas markuu muddo halgamayay, markii dambe ururadii iyo wixii bay Soomaalida u ogolaadeen, halkaasoo SYL markaa ay noqotay ururkii koowaad oo Soomaalida u hadli kara lana aqoonsanya. 1947-dii Talyaani markaa wuxuu ka tanaasulay Sheegasho uu muddo dheer sheegan jiray oo faahfaahin dheer leho uu lahaa koonfur aniga xaqu leh, yaa xaqa u siiyey? Alloo belana sheegan. 1948-diina Ingiriis baa intuu carooday Soomaalidoo isaga nacday oo Talyaani ka dooratay buu dhulkan Ogaadeenya la yidhaahdo ayuu mar labaad caro u siiyey iyaga. Wixii intaa ka dambeeyey halgan iyo xornimo doon baana waana la xoroobay. Markaas xornimadii ilaa iyo xornimadii baa innaga sheekadeenu ku kooban tahay. Haddee waana joogtaa Soomaali, waana joogtaa adduunkana, ammaan badan baa looga jeediyaa Soomaalida. Marka waxaa rajo laga qabaa mar uun inay boqorka iska jafi doonto.
Halkan inaan kasoo jeediyo laba tixood oo gabay aan ugu talagalay habeenkan qiimaha iyo qaayaha ina ku leh oo aadka inagu weyn. Maandeeq markaan soo lisnay lulanay haanteenna, shisheeyay lugooyo u tahee markaan leefnay subageeda, laqanyada daraaddeed miyaan loodin kari weynay? Laydhiyo hawada sare miyaan maalmo ku ladnaanay? Leebkiiyo warmahan riday miyaa dib igu soo laabtay? Lahashada nin tala waayey baa liita abidkiise, lahashada nin tala waayey baa liita abidkiise. Taariikhdu waa lama huraan lamana dhaafaane. Aan yare ku laabto kelmada laxanka soo saaro. Licintii gumaysiga rag baa lumiyey maalkooda, lugahaba rag baa laga jaroo seefta lagu laayey. Axmed Guray muxuu leeb ku riday Xabashi leeleeshay? Liidharkii Daraawiish muxuu laabta jaray Koofil? 60kii xornimadaan helniyo libintii aan gaarnay, sahal laguma layliine rag baa iilka loo dhigay. Su'aal igu lingaxan baan dad yahow soo lalminayaaye, Soomaalinimadii maxaa lumiyey maabkeeda? Laandheere aniga ah iyo laaca sare baarka, laangaabna waa adiga iyo laynka aad tahaye, hadal aan wax laasima lahayn maxaa laxanka loo saaray? Su'aal igu lingaxan baan dad yahow soo lalminayaaye, 0.5 maxaa loogu laray 40 laamood? Xaqdarrada maxaa looga dhigay liidharna hoggaansha? Leeleeli qarankeeniyo waynagaan dibadda luudaynaa, liciif iyo lur baa nagaga jira laabta gebigeedba. Dalal uu nin kale leeyahaan laqan u taagnaaye, waddan uu nin kale leeyahaan laqan u taagnaaye, sidii laan la soo jebiyey baan hoos u wada liicnay. Labeentaan cunayniyo daraad libintii aan gaarnay, layliga rarkaan saarnay baa heryadii lumiyey. Dabar iyo hoggaan laguma xirin liijiyo adage, innaga ku wada loo furnoo mooshinkii luminay. Layl iyo dharaar baan diloo xididkii loo siibay. Ladnaan mayno jeer aan qabiil meel iskaga laalno, ladnaan mayno jeer aan qabiil kafan ku laalaabno, ladnaan mayno jeer aan qabiil loxod ku soo aasno. Layaabkan adduunkiiyo waxaan laamiye isdhaafa, layrkaan baxa iyo waxaan soolar la iftiinshay, like iyo love iyo cilmay libin ku gaareene. Laalaabka aan dayno iyo luuqyada aan joogno, aan ahaano laba wada dhasho libintooda. Markaan hoos u eego wakhtigan hubiyey taariikhda, hanaankii xornimadaa tahiyo hanashadii guusha, hoggaankii wanaaggaa tahiyo haybadii sharafta, habeen yahow naftaydaad hantida hogatay laabtayda. Waxaan heeso iyo gabayo iyo hadallo ku meershay, hawraarta maansada waxaan ku haltirinayay, sidaad hooyaday tahay waxaan kaaga helay maanka, waxaan kugu hagarbaxahayaa waa habsamidaada. Gumaystuhu nimuu haysto baan horumar gaarayne, shisheeyuhu nimuu hiifayo laastay hilibkiisa, haweenkiiyo dhallaankaba diloo laayay hanadkooda, sidii awr hayinahaa nimuu saartay heeryada, caqligaba nin laga haysto baan hiigsan meel sare, nin hoggaanka loo jiiday baan dabarbaxee xaaban. Calan yahow habsami kuma imaan heeso iyo luuqe, naftoodii rag baa kuu huroo diiday heryada. Waran baa halbowlaha la daray dhiiggu halacleeye, mase hoogina insha Allah aakhiray khayr ka helayaane. Ma hungoobo geesigu markuu aakhiro u hoydo, ma heetiyo tallaabada markuu horumar doonayo, ma hilmaamo gobonnimo markuu haysto shacabkiisa. Hubka wuxuu u qaataa cadow horay ka soo muuqda, u huleel midnimo qaran inuu hoobsho miraheeda, u huleel midnimo qaran inuu haadsho miraheeda.
Caawa habeen taariikh ah, waa 1da Luulyo.
Fadlan waa idinla talinayaa, diida kala qaybsanaan. Soomaali waa mid, waa la midoobay, dowlad xoraan helnay. Mar dhowaan aniga Xamar ka imiday, maasha Allah, wax fiicana ka jiro, inkastoo dowladdu weli awooddeeda ay yar tahay, haddana ifafaalo fiicana ka muuqdo. Dhibaato waa iska jirtaa, dagaallo way jiraan, qarax waa jiraa, laakiin markaad tagto Xamar waa arkee burbur badan waa jiraa, laakiin waxaa arkaysaa in ay soo noqonayso noloshii, dhaqdhaqaaqii, bacmushtarkii, nabadgelyadii, wax kasta. Baararka bannaanka la fadhiyo, habeenkii la sheekeynayo, nalalka ay shidan yihiin, kubadda bannaanka ciyaalka ku ciyaarayaan. Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiicanta. Waxaan idiin rajaynayaa in sanadka sanadkiisa badankiina aad tagtiin Xamar ama meelaha ka timideen ee aad sidaan oo kale u feystaysiin.
Liban, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad yani ugu qiirooday gabaygii Sharmarka uu soo jeediyey. Yani gabay aada u qiiro badan buu ahaa. Waa nin abwaan ah oo dhalinyar, runtii dhalinyaradana mar walba waan jeclahay inay kasoo baxaan hal abuurayaasha. Runtii inay dhalinyarada kale ku daydaan way mudan yihiin. Aniga lafteyda hadda kahor baan mar isku dayey. Marka waxaan rabaa taariikh yar inaan xuso maanta 1da Luulyo iyadoo ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan dhegeysanahay idaacadaha Soomaalida ka mid ah. Arrin aada u naxdin badan baan ka dhegeystay. Arrintaasna waa dhowr mar waan sheegay, runtii dad qaar kuma cusbaan karto. Idaacaddu waxay sheegtay hooyo Soomaaliyeed iyo afar cunugoo dhashay in ay oon ugu dhinteen gobol ka mid, inay hooyo Soomaaliyeed iyo afar cunug ay dhashay ay ugu dhinteen oon gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Arrintaas oo aada u naxdin badnayd waxay ugu abuurtay dareen aada u culus runtii. Waxaa kasoo wareegtay muddo gaaban, usbuuc, usbuuc iyo bar kadib ayaan mar kale idaacadda dhegeysanahaya. Waxaa ka dhacday arrin kale oo nooc kale ah. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee markaa jiray kumeel gaarka ahaa ayaa waxaa laga xayuubiyey darajadii uu lahaa mudane ka mid ah. Odayaal baa shiray oo waxay ku doodahayeen ninkaas darajada lagama qaadi karo, waayo reer hebel baa keensaday. Arrintaasna waxay khatar u ahayd inay dowladdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaa ay riddo. Usbuuc ka horna hooyo Soomaaliyeed iyo afarteeda cunug baa oon u dhintay. Arrintaa uu isu kay qaban weyda aniga. Waxay u noqotay wax hurdadeydii iga qaado oo laba habeen camal aan la soo jeedo. Kadib baa anuunan ogeyn baa ereyo hal abuurnimo ay soo baxeen. Gabayga ayaga idinkuma cusbaan karo, laakiin maadaama 1da Luulyo tahay inaan dhagiina markush ayaan jeclaystay. Anigoo markaa habeen saqdhexe saddexdii meelaha soo jeedo oo arrintii ku fakarhayo ayaan waxaan idhi: su'aal aada igu daaweyn, maskaxday daaliso, hurdadii ii diidayo, dareenkaygii qastaan idiin daadihinayaa. Dalkii aan dhaxal lahayn, duqaydii ina dhashiyo, dumar ooriyo walaal, dahaba hooyadan macaan, ubadkii diif baa ku taal. Daryeel wacan maynan helin, dareenna xamaynan arag, sidii daad bay qaxeen, dunida meeshaa tagtana carruurteenna dayacan. Dawarsiguma horumar baa? Dilaaguma macallin baa? Wadaadkuma duurgal baa? Mooryaankuma daacad baa? Doqonkuna diric miyaa? Dalkeennii ma halaqgal baa? Diiraddu kay fuushayoo adduunyadu diidayoo meeluu dago aanan hayn, madaaruu u soo hidaa. Bulshadan aada u daalane, mooryaa soo diiratoo shabaabku u dabamareen, maydkeeduna dibadda yaal, miyaan loo diirnaxayn? Dulucda hadalkaygu waa daacada Eebbo qura, wanaaggaan doonayniyo darajo nolol lagu hantaa, aakhiro janno lagu tagaa. Runtii gabayga aad buu u dheer yahay. Marka waan wadaya insha Allah. Haddaan weedh kale ku daro, dad yahow Soomaaliyeed, magac wacan oo da'weyn dunida hore noogu yiil, Darisku aad loo yaqiin, Etoobiya iyo waddamada dariska waana laga yaqaanin. Haddaan weer kale ku daro, dad yahow Soomaaliyeed, magac wacan oo da'weyn, dunida horey loogu yeer, darisku aada loo yaqiin. Waqtigaygana waan marayaa. Haddaan weer kale ku daro, dad yahow Soomaaliyeed, magac wacan oo da'weyn, dunida horey loogu yeer, darisku aada loo yaqiin. Gabayga waa iga fakaday, muddo dheer maan isdiyaarin. Runtii waxaa arrintan igu soo kicisay arrinta gabayga Sharmaarke, runtii aada u qiiro badan, yani runtii aad buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay runtii waxbarashada dhalinyarada waa inay ku dadaalaan. Waxbarashada waa furaha ummad markii laga hadlayo, siiba dhalinyarada. Runtii waxaan aada uga gubtaa qof dhalinyaro ah ama waqtigiisa aanan ku bixinayn inuu wax barto, yacni waqtiguu ka faa'iidaysan lahaa inuu wax barto, yacni ku bixinayo meelo kale. Waan ka xumaa inaan dhamaystiri karin, mar kale ayaan isu diyaarin doonaa insha Allah.
Qolaba calankee duwacayno, qolaba calankee duwacayney, inagana kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqay, xidigyahay caddi waad noo ciidamise, cawadaad dhalataad caloosheenii sidii culaygii cidaad marise, allow ha ku celin cawoy dhahayey, allow ha ku celin cawoy dhahayey, qolaba calankee duwacayno, inagana kenuwa cirko kalae, xidigyahay caddi waad noo ciidamise, cishadaad dhalataad caloosheenii sidii culaygii cidaad marise, allow ha ku celin cawoy dhahayey, allow ha ku celin cawoy dhahayey. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo. Ninkii ciddii wax kasta aaminsan ha aaminsanaato, Ilaahay ha mideeyo Soomaali. Soomaalina waxay ku midoobaysaa markay si wanaagsan wax u qaybsato, si wanaagsan markay soo afgarato, si wanaagsan wax u qaybsato oo ay cadaalad ku maamulato ay midoobaysaa. Oo dadka indhaha loo saaro, nin kastoo mas-uula oo indhaha dadka saaro, min urur, min tuulo, min xaafad, min 100 karoon ilaa iyo milyaardi, qof waliba wuxuu haya jeer ummadda shaashadda ka tuso. Ummaddu ma degin, kalsoonidu ka xumaatay. Ilaahu kalsoonidii noo soo celi, Ilaahu madaxda noo toosi, Ilaahu dowladda noo toosi, Ilaahu midee, Ilaahu cadowga naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.